Qofkii qof jeclaada, hadduu qofkaasi xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Hooyada haddaad jeceshahay ood og tahay inay xanaaqsan tahay, how do you feel? Sidaad dareemaysaa? Haddaad jeceshahay qof, haddaad Alla jeceshahay oo uu xanaaqo, ilaa uu raalli noqdo ma degaysid. Raalli ahaanshaha Alle baa wax walba kaaga weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa adi salaam walaa qalbiga. Sideetiin fiicantiin? Xaalada ka waramo. Waxaa idiin rajinaa dhammaantiina wanaagsantiina, fiicantihiin oo miskiintiin. Markale muuqaal cusub maantay ama galabta muuqaalkayga wuxuu ka bilaabanayaa gymka anaa kasoo baxayo. Waraa idin siiyo. Awal gymka subaxiya aada jir, laakiin maantay sub galab waaye, ma fahanteen? Soo qoftaas iga dambeyso waxaa la dhahaa Caali Xinaa la dhahaa, ma fahanti? Waxaa waaye mataanteyda, waa iska barto, isku egnana, waa ujeedeeno mataanaana, ma fahanteen? Marka waa caateenaya, laakiin ayada gymkan keenay, ma fahanteen? Waxaa rabaa ina intuso bil kadib ayadoo kaal iska ariga dhuuba dhex yara oo ku tartameyso inay modelka ay ka dhex gasho, inay dharka soo xaysiiso, inay macnaa ka qeyb qaadato, ma fahanteen? Marka intaasna kaftan waaye. Gymka iskala imaana, gymka isla dhiganaa. Hadday rabta inay balaayada gaaska cabta iska dhigto oo maxay tahay iscaateyso, waxay tiri: "Cayilkan waa nacay, waxaa raba inaa dhuuba dhexyar noqdo." Welcome aan dhahay, kusoo biir. Anyway, gymkan waxaa waaye gym oo dumar bis waaye, qeybta kore, qeybta hoosan rag waa ogtiin kole, waa barateen. Haddada ani ayada waa kala tegeynaa, ayada iskoolay aadeysaa, anigana shimbireyga isku soo aruursanaa, sidoo kale waa soo adeeganaa. Allahuma mustacaan. Jimca waaye, saa ila socotiinba. Jimcihii waxaa waaye adeega jimcoolaha waaye, adeega isbuuclaha, ma fahateen? Isbuucii halka maalin jimcaan soo adeegaa, bishina hal mar, you know that. Ka bax ingiliishkana. War maxaa idinkaga daalinaa? Inta ilmaha kasoo baxayan waxaas dhahay waqtiga ka faa'iideyso. Waxaan soo galay Hoofer, waxaan adeeganaya wixii aan u baahbaahna oo dhan oo subaxii aan soo qortay, maadaama lasoo kala faniinayo subaxii lasoo qortay wixii kaasii go-ay. Fruitkia naga dhamaaday. Bahalkaas ma jeedaa gaduudan oo aawado? Markasta waa soo gadaa, sababto ciyaalkayga xooga u jecel yihiin inaa cabitaanna og shiidan way jecel yihiin. Farawle, farawla dhahnaa naga Soomaali, intan waxaa la dhahaa erdibak. Ka bax bahalkan. Markasta waa soo gadaa, sababta waxaa waye ciyaalkay way jecel yihiin, cabitaan uga shiidaa, iskoolka u qaataan subaxi fruitka. Adeega gaariga markaan soo gashto on kusoo diyaarsaday, waxaan ka bilaabayaa shimbirka shimbiraha u yaraa. Kaale iska arag, mubaarakayga, sokortayda, macaankayga, malabkayga, gubkayga, ma fahanteen? Marka kadibna Maxamed iyo Randa hal igu imaanayo. Kadib gardenka iskoolada isku dhow yihiin. Maxamed aa dhahay: "Maxamed hee, halkaas igu imow." Haye Randa, Randa maya, halkaas igu imow. Kindergartenka waarga agtiisa gaari ugu baagimaya, asagaan soo kaxeeyey. Asagan waaraga waxaa igu imow lama dhihi karo, ogtiino, maskiin yar waaye. Marka maxaa war kaga daalaa, mubaaragaa soo watay. Kadibna Randii Maxamed waa ii imaadeen, ayagana waa ii imaanayaan. Adeegigana gaariga igu jira laandheernimo. Kadibna hadda guriga iska aadeynaa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Rooti usoo gaday asagii Maxamed uu dhumanayo ama baad soo baxaa dhahay tugiyo. Rooti soo gaday, sababta way ka gaajeysan yihiin maano. Waxaa aaminsanahay ilmaha markay maanta dhan ay kala maqana isku imaano inay gaajeysan yihiin. Waxaa waaye hooyo iyo waxaa waaye camalkeeda, ma fahatay? Soo marka adeegaas uu gadaya rooti kusoo daray si qof kastaba u siiyo xabad xabad rooti, ma fahateen? Rooti iyo jecelyihiin oo dhexda qudaar kaga jiro oo farka yaala hore ugu soo gaday, ma fahateen? Marka war maxay kaga daan Rindo oo saaka xijaab loo xiray. Walaahi looma xiro, ayada xiratay ah cabaayadeeda iida iyo xijaab oo Soomaaliya ayeeyadan inooga soo dhiibtay ee maanta iskoolka ku aad. Waxay taaganta: "Hooyo qurux waa ka helay, kaal iska arag, haa isku ekino, haa waa isku egnahay," aan taagana, ma fahateen? Marka war maxaa idinkaga daalan? Anigana waxaa ku dhahay kafeega ani waxaana kala haysto. Qabowbaa dhacay, qoraxdaas iyo qabowgaas jira beenbeen waa, ma fahateen? Beenbeen waaye. Radi waxay soo jaakada waa isku egnahay, xijaabaduna waa isku egnahay, xijaabada kala kala raadhaadha iskuma ekin, laakiin jaakada waa isku egnahay. Marka kafee aan hore usoo qaatay, ayagana rooti rooti hore usoo qaaday. Kadibna gurigan ka gaarsiina. Markaas kusoo aruursado oo ma aragtay aan laabteeda soo wadageliyo, markaasaan dareema inaan bini aadan ah oo aniga dhan aan dhamaystiranahay, qof dhamaystiran oo kaamil. Waxaa dareema markaa gagabiyaasha isku soo aruuriya. Ilaa Rabbi raxmaana kala fogeyn ani ayaga, ma fahateen? Marka aamiintani soo qora.
Waa soo soconaa, kadibna hadda guriga usii soconaa. Adeegeyga waa wataa, shimbiraheyga waa wataa. Beri roobaa da-ayo suu telefoonka ii sheegay, Ilaah og, laakiin Sabtidii xataa inuu roob da-ayo, qabowna uu jiro. Awal Sabtidii xataa banaanka iska aadeynay, baashaal baashaala iska aadeynay. Soo marba jawiga qaboya banaan lama aadi karo, ogtiino. Saas daraadeed wixii u baahnayo dhan hadda soo xareystay. Roobka da-aya hadda aan taaganaan faat, I don't care about you. Marka waa kanaa gurigeyga usii soconaa hadda. Soo dhawaada asxaabey. Bahalkii calaamada guduudna weli la ima soo jawaabin. Maanta dhan emailkeyga dul taagnaa, shal dhan emailkeyga dul taagnaa. Macdaalika haddana aniga niyada iska dhisanoyaa, fiidoyaasha iyo rutiinada waa soo gelinoyaa, ma fahanteen? Idinkana igu support gareeya, niyada ii dhisa. Sidoo kale like-ta ii saar, like-ta ii badiya, subscribe ii badiya, share-ta ii badiya, ii roonaado inuu Ilaah idii roonaado, ma fahanteen? Waa idiin duceeyaa sida waayeelada camale. Marka like-ta, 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 like-ta iyo dhis. Waxaa isleeyahay asxaabtaada iyo iswaayina waa iska soo gelinaya fiidoyaas, laakiin calaamadii gaduudneed weli laigama qaadan. Marka waa kana jabjab adeega u dhiibay, anigana bacda ugu cuslaad anigaa wado, ma fahanteen? Waa kana adeegiina sii saarnina, nimaa shaqeysan shaa waa ka xaaraan. Boorsa dhabarka ii sunata, adeega xoogiis anigaa wado. Waxaan dhahay, hooyo macaan taga, idinka waa koreysaan, aniga waa duqoobe, idinka waa koreysaan, ii kora, ma fahanteen? Marka waa kana adeegeeni. Kabaha anaga banaanka ku siibna, sababta gurigeena nadiif waa, ma fahanteen? Guri nadiif ahn waa jiro. Macnaha gurigeena salaada banaanka waa ku tukanaa, daahir waas kabahana eeya lagu soo istaagaa, xaala lagu soo istaagaa, ma fahanteen? Saas daraadeed markaa banaanka ku siibna kadib waa soo xariisanaa. Marka meeshan fruit kusoo diyaariyay, saa ujeedeen, liin dhab, liin bambeelmo, canab, Allahuma mustacaan, faroole ama erdabaag saa u taqaaniin, bahal kaloo asagana cagaarka magaciisa maxaa, kiwi. Adi ciyaalka fruit-da usoo shiiday, maadaama maanta dhan kala maqnayaan, cashaa kara rabaa. Marka intaa maxay cashada karinayo, qof kastaba koobkiisa fruitka haduu cabo, khalaas, oo soo kala nidaamina. Kadibna jikadan usoo galaa, cashaa uboobsiinaa, ma fahateen? Kadibna cabitaankeeda soo siiyey, fruitkooda ushiidaa soo siiyey. Randii Maxamed qur-aanka usoo shirday TV-ga si casharadii ay oga sii diyaarsadaan. Mubaaragna cayaartiisa iska ciyaaraya loo soo bixiyey. Kadib aniga jikada soo galay, shaaha boobsiyo kala turi, sababtoo aniga shaaha u baahana guriga markaasa usoo galo, daalka dhan waxaa iga bi'inaya shaah. Saa ujeedeen, gaariga marka soo saarnayna kafeeyaa soo cabay, waxba laygama qabo karo, see idin dheh. Marka meesha waxaan diyaarinoyaa malawax. Waxay dhahoya malawax nooga soo tuur. Malawax rabaa 5 daqiiqa inaa uga soo tuuro oo macdeen casheeyaan. Way dadaalan yihiin. Caawo kale cabaar ma soo jeedi karaan, maadaama beri ay iskool leh, way soo jeedi lahaayeen, laakiin caawo kale cabaar ma soo jeedi karaan, maadaama saaka aroortii ay ka laheen. Caawo dhaqsay xilligii ay seexan jireen ay seexanayaan, laakiin habeen dambe hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, habeenkii Axadda soo gelayso, waxoogaa way soo jeedi karaan, sababtoo beri maalinta Sabtida, subax Sabtida hurdada way ku daahayaan. Videogan Jimcaha duuba dabcan, idinkan wuxuu soo gaaraa Sabti. Marka waa kaasaa, maadaama Sabtida hurdada ku daahayaan, habeenka Axad soo galaysa xoogaa way soo jeedi karaan, laakiin saakay maadaama kalahem soo jeedi karaan. Lugtaas randa waa randa, mujeedin meeshaas wax ka sameysanaysaa, ma fahante? Way ag taagan tahay, wayna ii sheekeynaysaa. Marka mala waxaa boobsiinayo, waxaa war idinkaga daalinahe. Marka soo dhawaada, saa idin sheega, waxaa idin dhahay like-ta webta iga qasa si oo calaamada guduudan layga qaado. Jaceela idiin qaba dartiis aa fiidoyaal idinkuga soo gelinaya. Wallaahi anigoo calaamada guduuneed weli layga saarin, waxaase leeyahay asxaabta intay ku waayaan iyo kaa kala faniinin, waa isku kiisoo aruurinayo. Idinkana ilmahayga labaad tiin moogtiin inaa iga kala faniintiina diidanahay. Saas daraadeed fiidoyaasha usoo gelgelinaya anigoo calaamad isaaran tahay. Marka waa idin jeclahay, waana mahadsantihiin commentigiina quruxda badan, dhiirigelintiina, wax walbo intaas inka badan waa idinka rajeynaa. Kadibna ciyaalkana cashada siisanaa, waa daalanaha, gym-na waa soo sameeyey, ma fahateen? Marka kheyr idiin rajeynaa. Waxaa waaye garab istaagiina itusa, wax itusa imuujiya. Intaa video lamid kulmi doona, kheyr aan kaga taga insha Allah. Bye bye.